Munaasabad lagu taageerayo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-2021 ayaa waxaa lagu qabtay garoonka kubadda koleyga ee degmada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, iyadoona ay bilowdeen ololihii kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa munaasabada goobjoog ahaa mas-uuliyiin, nabadoono, aqoon-yahano, maamulka degmada Tiyeeglow, maamulka degmada, sidoo kale haweenka ku dhaqan deegaanka, iyagoona taageero buuxda u muujiyey musharax xildhibaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Cabdirasaaq Isaaq Saajin oo bulshada u sharxay wixii uu soo qabtay 4tii sano uu asiga ka tirsanaa golaha baarlamaanka aqalka sare.
Xafladuna hata intiinasa koynan oo ku turjumaas runtii ini una ka taageerna haddii una ana reer Bakool Senator Hussein oo deegaan doorashadiis Koonfur Galbeed eeta, gaar ahaan gobolkan Bakool, oo runtii waxyaabo badanna dadweynaha markhaati ku heyin iniisa hadeersi ama nqobadi, waana isla markaas meelerahay sheegada ku turjumaas runtii matalaadii iyo mas-uuliyaddii laga egmaday inuusa ku qeyb galay ama fuli soo ku turjumo guud ahaan gobolkan Bakool. Intana mayninkaale iska argaytan slideskan oo maxaa ka koobi kulli maha koobu maayan iyadan badanyin, laakiin inta markaas adagmadaas iniyo muhiimad iyo soo markaasay insheegad un hagagaabini waxyaabahaas waxqabad iyo ku turjumaan haddii lahaa yar.
Sidoo kale waxaa si wada jir ah uga hadlay maamulka degmada Xudur iyo weliba maamulka degmada Tiyeeglow, nabadoonay, dhalinyaro, haweenka kasoo qayb galay, iyagoona ay sheegeen in Senator Xuseen Sheekh Maxamuud uu leeyahay karti hogaamiyenimo, loona baahan yahay in kalsoonida la siiyo, iyagoona ka codsaday haddii la doorto inuu sii wato samad bixinta bulshadiisa.
Intii aad xildhibaan hayti aqalka sare aad hayti, intii aad awoodda oo may leedahay walbadan yala bulshadiita xindhanka nagaden yala kiinka xambali hayaan qobati oo muuqda. Haddana may leedahay oob Ilaahay er oobaada hela tan nolban sheegnay hatal bilaawo hayti baxaan qobatay oobad wal hela haan ku badan ko rajeeyaan.
Xildhibaan aad eto ma diyaaradaas inkadaad kuray fadiiba ii jarta adigana xildhibaan ata saasa taawiye taageeri kengana garabka waa surina.
Xuseen Sheekh Maxamuud deegaankiisu ku dhaladii, yalaha ku dooradii, bulshadiisu ku dhaladii, yaha doorati. Qofka bani aadamka ee wali raasa Soomaalida ariiri aadiya wal isisiska iska jeelin. Xuseen xildhibaanadu isuga lamidka ahoo Soomaalida ahoo roonka oo Digili Maraflaaga eh ya lamid ay wala taageerada ama soo dhaweyntuusu kamutaysadi wala isuga shaqaysadiyo.
Lankii afar madaxa weyne kaba afarsanahay xildhibaan leh ahaaya rooga walaa Xuseen mutaysaday ma mutaysan. Xuseen usuu shaqaysaday isla ognin. Anna may ku hadalay reer Tiyeglow ahaa, maamulka degmada Tiyeeglow kumad ahaa. Xuseen aqoon hoose mana islaheyni, laakiin ammaantiisaa ummaddo ku dheragdi, waltarshiyaa ummaddo ku dheragdi, dadnimadiisaa ummaddo ku dheragdi. Shanta degmay laka dooradii iyo qabiilada degaw yaa laka dooradii.
Sanatarkaas Soomaaliyu Digili Miriflow lango may waa Bokola ku jeedu hata dhow malaagadii hadalaay malaagadiisaahe haddii malaagadii in ogolin, bulshadii in ogol, dadweynahi in ogol, may bua arday may laraay unma gordaan madan dadku wal lunku tuugaw dad un gordaan me korsigu Bokola le dadki lahaya dhiibi madilnanki film isbaare kiwed waylana rog.
Senatore dadkan wayba kingayna taageero kingayin Ilaahay walka siye. Dadkan doorashada ma fadhiyan, ma ka dooradaayan, laakiin way king muujiyeena kalsoone iyo dadnamo iyo soo dhaweyn king muujiyan. Arrintiyan run ahaantii arantiyan arang liiska leeyiyu, arang adin weelo fadiyu, arang reero durno king weelan waaye. Lankasi deegan la ku doorde senatorka wayba ogdiina Soomaali wiin kale baya taageerti ogaytan. Abdi qiidiisay walayo dhakeeno masngayn xafladiisu laka taageerayso kasuu biyaan mas ka hadleen kolley dadka dhan ba ogin. Soomaaliba Soomaaliyiin baa ka taageerti dadkaada ku dhalatay, deegaankaada ku dhalatay, ha ku jeedi.
Ani maanaa ka taageeran wal meelo ka jar walka taageeri arrintiya way waa dadweynaha reer Hudur dhammaantiyo degmooyinkii oo gobolka Bakool haruntii haytiyati roogi arrintiya way waa lakii taageeri adii bargo ay taflada hindhooga insha Allahu Ilaahay way bakiin tuugane in Ilaahay wal kheer gaba kiimbi dhammaantayno kiin tuugana.
Dadka reer Bakool sideeda degmoonta ka sugan iyo lamada kaleeba way taageero buuxsiyaane Xuseen Sheekh Maxamuud ina sanadkun senatoor hatan nagle xildhibaan nagada, hatanka baadaja wasiir nagada, hatanka baadaja wasiirka caafimaadka nagada, mase wasiirka gaashaandhigga nagada, mase wasiirka arrimaha mayleeraay, wasiiro mayleeraay oo quality le nagado fadan haddii Ilaahay taasaa ka helgamaan unati muraadkan waa doorashadeedii xildhibaan nagashadeedii mee walaaqayna halmaraa gudbiyaana xildhibaankiina fadaana wasiirnimaan an fadaana haddii Ilaahay naftanintisan may weeli lan walna kasaw walnaha baradi maamulna kasaw Soomaali badanaha la shaqeeyi, hay'ado fara badanaha la shaqeeyi, dowladnimada nidaamka dowliga eh, nidaamka caalamka eh walku kasaw.
Yunis Maxamed Yunis Bashka, SBC, magaalada Xudur.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.